Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtahay. Barnaamijkeena waxaan ku falaqaynaynaa beelaha Ciise iyo Samaroon oo aynu ogeyn gogol nabadeed in loogu fidiyay dhinacaas iyo gobolka Salal, oo gebi ahaanba arrintii arrimo guulaysta laga soo sheegaya inay beesha Ciisena kusoo xariiqday qalinka inay gebi ahaanba nabadda rabaan. Odayaal dhaqameedkooduna ay sheegeen inay dhalinyarada beesha Ciise ku sugan dhinacaas iyo gobolka Awdal iyo gobolka Salalba ay gebi ahaanba iyagu nabadeyn doonaan, hubkana ka dhigi doonaan, wax dhibaato ay geysan doonaan aysan jirin haddii beesha Samaroon laga helo nabad. War baa idinka haynaa. Dhinacaas Itoobiya, Eritrea oo xaalad adag laga wajahayay, Abiy Axmed oo saacadihii u dambeeyey ku eedeynayey inay Eritrea dagaalka Itoobiya ka socda qayb ka tahay oo nimanka TPLF garab siinayso, ciidamana halka ay kaga sugeen, iyadan war baa idinka haynaa. Dagaalada ka dhexeeya TPLF iyo ciidamada Itoobiya oo sii cuslaanaya iyo gebi ahaanba xeryo cusub oo laga roogay ciidamada Itoobiya, iyadana war baa idinka haynaa. Maalmihii u dambeysay aynu ogeyn Oromadu inay dhulboobkooda deegaanka Soomaalida oo dhulboobkoodii sii kordhinayaan. Saacadihii u dambeeyeyna deegaanka Biyada la sheegayay inay ciidamada Itoobiya halkaa ku sugnaa ay gebi ahaanba sharciyo hor le kusoo rogeen dadka shacabka halkaa ku dhaqanayna sheegeen inay gebi ahaanba iskaga guuraan, halkanina ay tahay goob ay dowladdu la wareegtay, halkaasna ay noqon doonin deegaan deegaanka Soomaalida ka mid ah. Haddii ay la deegaameynayaan ay dowladdu ay go'aankeeda gaari doonto. War baa idinka haynaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka saacadaha soo socda la sheegay inuu shir uga furmi doono magaalada Muqdisho, iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ku sugan yahay dhinacaasi dalka Masar, isagoo go'aamo halka kasoo gaaraya, laakiinse la sheegay inuu kasoo gaari doono shirkaas, laakiinse laga shaki qabo inay nimanka mucaaradka ka cagjiidayaan shirkaas, iyagoo la sheegay inay dana gaar ah oo ay ka wataan meesha ay jiraan. War baa idinka haynaa iyadana. Aan ku bilaabe beelaha Ciise iyo Samaroon oo aynu ogeyn maalmihii u dambeysay inay dhibaatooyin xooggan wajahayeen, dagaalo aad u culusna ku dhex marayeen gobollada Salal iyo Awdal, ayaa maalmihii u dambeysay loo furay wadahadallo ka dhexeeya labadaas beelood oo lagu nabadaynayo. Odayaal dhaqameedkooda ayaa halkaa la isugu keenay iyo maamulada ee Somaliland oo dhexdhexaadinayay. Halkaas ayaa la sheegay maanta inay qalinka ku duugeen beesha Ciise odayaal dhaqameedkooda inay nabadda rabaan, gebi ahaanna wax dagaal ah oo cuntamaya uusan jirin. Haddii beesha Samaroon nabad laga helana iyagoo ay nabadda diyaar u yihiin, haddii beesha Samaroon nabadda laga waayana ayagoo dagaalka diyaar u yihiin. Labada midna ayn waxba diidaynin, laakiinse ayna rabin dhiig Soomaaliyeed oo halka ku daata. Odayaal dhaqameedka beesha Ciisena ay qalinka ku duugeen nabad. Sidoo kale heshiiska waxaa qayb ka ah, sida wararku nagu soo gaarayaan, inay gebi ahaanba wax hubka dhigis la dhahay aysan jirin, iyadoo aynu ogaan Cabdulaahi Sandheero, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ah, inuu maalmihii u dambeysay culayska ku saarayay labadaas beelood inay hub ka dhigaan, jamaadahoodana ay gebi ahaanba hubka iska soo wareejiyaan. Laakiinse beesha Ciise maanta waxay soo bandhigeen qayb ka mid ah shuruudaha oo ay ku sheegeen inayn hubka dhigi doonin ayadoon laga dhigin beesha Samaroon. Gebi ahaanna iyagu haddii ay nabadda rabaan beesha Samaroon, markii ay hubka dhigaan jamadahooda iyaguna hubka ay wareejin doonaan, gebi ahaanna uu yahay hubkan hub shacab ee uun ahayn hub dowladeed, aynana dowladda Somaliland ku wareejin doonin, iyagu meel dhigan doonaan. Amniga meeshaasna iyagu ay ka yihiin damiin cid walibeeto oo beesha Ciise wax ka geysata halkaasna oo beesha Ciisahana ayagoo ay dusha saaran doonaan, ayna wiilashooda ka adag yihiin odayaal dhaqameedka halka ku sugnaa sida ay sheegeen. Waxayna dhaheen wax hubka dhigis la ma jiri doonto, laakiinse annaga damiinka ah wiilashanada dhibaato ay geysanayaanna ma jirto haddii aanan annaga amniga xaqiijino oo aan gebi ahaantana nabadda qaadano, beesha Samaroonna nabadda laga helo. Warar xanow naga soo gaaray dhinacaas ee gobolka Awdal ayaa sheegaya inay ku kala qaybsan yihiin beesha Samaroon inay nabadda qaataan. Mararka qaarkoodna waxayba sheegayeen inay beesha Samaroon leeyihiin dhalinyartoodu dagaalka ayaan rabnaa, beesha Ciisena halkaa waan ka aftaari doonaa. Xaalado adagna wayna geliyeen. Maalmihii u dambeysayna waxaynu ogeen dhimashooyin aad u tiro badan in halka laga soo warinayay. Warar xana oo soo gaarayeen waxayba sheegayaan beesha Samaroon in saacadaha soo socda laga warheli doono inay dagaal diyaar u yihiin, heshiiskan ay gebi ahaanba burin doonaan, ayadoo aynu ognahay maalmihii u dambeysay heshiisyada dadkii qaybta ooga ahaa inay gebi ahaanba diideen in labada beelood ee Ciise iyo Samaroon ay wada hadlaan, ayagoo maalmihii u dambeysayba soo dhigay social media inay dagaal diyaar u yihiin, beesha Ciisena ay gebi ahaanba soo aftari doonaan. Xaaladaha halkaa laga soo sheegaya xaalada isdiidana. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa maalmihii u dambeysay ku sugnaa dhinacaas iyo Imaaraadka, iyadoo la sheegay inuu wada hadallo la geli doono dowladda Imaaraadka iyo dowlado kaloo tiro badan oo ay ka mid yihiin koofiyad yarta, asagoo ka dalbanaya lidka diyaaradaha iyo hubka diyaaradaha lagu soo rido oo gebi ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya oo heshay diyaarada aad u tiro badan. Saacadihii u dambeeyena la shaaciyey inay diyaarada hor lala soo wareegayso oo 21 lagu qiyaasay, diyaaradahaas oo ah JF-17 oo soo saara dalka Bakistan, uu leeyahay dalka Bakistan, ayaa la sheegay inuu heshiis dowladda federaalka ee Soomaaliya ay galayso kula soo wareegayso. Cabdiraxmaan Cirre iyo Itoobiyana wadnahay farta ku hayaan, ayagoo sheegaya inay gebi ahaanba heshiisyada ay dowladda federaalka ee Soomaaliya galaysa ay lid ku yihiin ayaga oo ay culaysyo xooggan wajihi doonaan. Cabdiraxmaan Cirre ayaa la sheegay halkaas wada hadallo inuu kula galay dowlado tiro badan, laakiinse heshiiskaasi waa heshiis la qariyey ama shirkaasi waa shir aan la shaacinin oo albaabadu u laabnaayeen. Gebi ahaana la sheegay inuu dowladda federaalka ee Soomaaliya shirkaasi ka dhan ahaa. Cabdiraxmaan Cirrena saacadaha soo socda uu soo gaari doono dhinacaasi Somaliland, asagoo go'aamo ka haysta labadaas dowladeed ee koofiyad yarta Imaaraadka, iyagoo garab siinaya inay Somaliland dal noqoto oo maalmihii u dambeysaba dabada ka riixaya aqoonsiga Somaliland. Laakiinse Imaaraadku ay gebi ahaanba ku guuldaraysteen mandiqada Geeska Afrika inay gebi ahaanba siyaasadeeda maamulaan, iyadoo aynu ognahay dalka Suudaan inay kusoo afjarmeen oo gebi ahaanba lagala wareegay awoodoodii. Saacadihii u dambeeyena la duqeeyey hub ay dhinacaasi dalka Liibiya soo marinayeen oo u wadeen nimankii dacmu sariic ah. Dalka Suudaan ay gebi ahaanba diyaaradahooda cirka ay burburiyeen oo gebi ahaanba halkaas gawaaridii lagu dhalaaliyey. Saacadihii u dambeeyena culaysyadii lagu sii kordhinayay nimankii dacmu sariic ah oo hubka dhigis aad u xoog badan lagu la saaray.
Gebi ahaanna meeshaas ay ku wajahayaan culaysyo xoogan, iyagoo lasoo afjaray gebi ahaanba badankooda, laakiin qaybo ka mid ah gobolka Daafuur ay kaga sugan yihiin, iyagoo la sheegay maalmaha soo socda in la afjari doono. Iyadan wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan wixii kasoo kordha xaaladahaas iyo nimankaas oo gebi ahaanba dalka Suudaan ay guluf xoogan ku qaadeen, ciidamadooduna ay jab xoogan u geysteen. Haddii aynu tagno dhinacaas iyo deegaanka Soomaalida, maalmihii u dambeysay waxaa jirta isqabsi xoogan oo u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida, halkaasoo Oromadu ay ku rabtay dhulboob dadka Soomaaliyeed halkaa ay kaga qaadato dhulal aad u tiro badan, iyadoo ay ka mid ahayd magacaabistii u dambeeyey deegaanka Soomaalida uu mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, uu ku magacaabay degmada Biyada oo ka mid ah magaalada Jigjiga, gobolka Faafan ee magaalada Jigjiga korkeeda. Ayaa la sheegay inay gebi ahaanba ciidamada Oromadu soo weerareen maalmihii u dambeysay, dad Soomaaliyeedna halka ay ku xasuuqeen. Ciidamada Itoobiyana Abiy Axmed uu soo diray halkaasna nabad ilaalin loo keenay, laakiinse ciidamada Itoobiya saacadihii u dambeeyey amar horle ayay fuliyeen, waxayna sheegeen in dadka shacabka halkaa ku sugan ay iskaga tagaan, ayagoo amar ay kasoo saari doonto dowladda federaalka Itoobiya, halkaasna aysan ahayn goob laga dhigi doono degmo. Kuraastii iyo alaabihii loo diyaariyey in xalfadda degmada lagu dhigana ay gebi ahaanba ciidamada Itoobiya la wareegeen, iyagoo teendhooyinka halka ka dhisnaana burburiyey, sheegana cid lagu arki kara inaysan jirin Oromo iyo Soomaali midna, ayadoo taasi ay ka mid tahay dulmiyada Soomaalida ay wajahayaan, oo aynu ognahay meeshaas inayna xad ku oolin, Oromaduna aynan wax shuqul iyo shaqaa ku lahayn, halkaasna ay ka mid tahay deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjigana ay 40 kilomitir u jirto, Oromo wax usoo galana aysan jirin, dhulkaasna uu dhul Soomaaliyeed yahay. Hadday ciidamadan si sharci ah wax ku waxaynayaanna ay gebi ahaanba Oromada xoog saari lahaayeen, dadka Soomaaliyeedna ay dhihi lahaayeen dhulkan idinka iska leh, sharciguna idinku idin waxaynayaa. Waynuna ognahay dhul aan xad ku oolin deegaanka Soomaalidana qayb ka ah. Haddii maanta lagu yidhaahdo dhulkani waa dhul dagaal keenaya, labada qowmiyadoodna isu dhiibaya, inay ka mid tahay gebi ahaanba inay ciidamadu u xaglinayaan ciidamada Oromada oo halkaas dhibaatooyin ka jiraan ay dadka Soomaaliyeed ay ciidamada Itoobiya iyagu qayb ka yihiin. Haddaynu tagno dhinacaas iyo Itoobiyada dhexe, waxaa la sheegayaa saacadii ugu dambeysay Itoobiya Eritrea inay isku eedeymo aad u tiro badan isu soo jeedinayeen, iyadoo Itoobiya ay ka dalbatay ciidamada Eritrea ku sugan xadka Itoobiya oo dhinaca gebi ahaanba dhinaca Itoobiya ay qayb ka yihiin oo ay deegaamo aad u tiro badan kaga sugayeen ciidamada Eritreana, ayuu Abiy Axmed dalbaday inay ka baxaan, asagoo sheegay inuu yahay dhulkan dhul Itoobiya, dowladda Eritreana ay gebi ahaanba si sharci darro ah ku joogto, ayna uuna rabo si nabada inay uga baxaan iyadoon dagaal ka dhicin. Saacadii u dambeeyey waxaa uu soo jawaabay madaxweynaha dalka Eritrea, asagoo sheegay ciidamadiisu inay halkaa ku sugnaan doonaan ilaa iyo intay ka helayaan xaqii ay kaga lahaayeen Itoobiya, iyadoo aynu ognahay dagaalkii Itoobiya iyo TPLF ku dhex maray 2021 ilaa 2022 in ciidamo Eritrean oo aad u tiro badan ay qayb ka ahaayeen, ayagoo garab siinaya ciidamada Itoobiya, halkaasna ciidamo badan lagaga xasuuqo ay ku sheegeen 40,000 oo ay leeyihiin 40,000 dhiigooda rabnaa iyo hubkii ay siteen, haddii kaleetana ciidamadana halkaa way joogi doonaan, deegaamadaasna annagaa qaadan doona oo waxay ka mid noqon doonaan dalka Eritrea. Abiy Axmedna arrintaas culaysyo xooggan ayaa ku food saaray, wuxuuna sheegay haddii ay ka bixi waayeen ciidamada Eritrea deegaamadiisa dalka Itoobiya in gebi ahaan buu duqeymo xooggan u geysan doono, dagaalo ayna ku dhex mari doonaan goobahaas. Xaaladahaas ayaa aad looga dayrinaya, waxaana laleeyahay labada dal ee Itoobiya iyo Eritrea inuu dagaal ka dhex dhaca laga yaabaa saacadaha soo socda. Wixii kasoo korona daawada halkan ayuu kusoo gudbin doonaa. Haddaynu tagnay dhinacaasi deegaanka Tigreegana, waxay dagaallo xoogan ku dhex marayaan ciidamada Itoobiya iyo ciidamada TPLF oo halkaas dagaallo xoogan ku dhex marayaan, iyadoo la sheegay ciidamada Itoobiya in halkaa jab xoogan loogu geystay oo gebi ahaanba deegaamo aad u tiro badan lagala wareegay iyo xeryo ciidan, iyadoo Abiy Axmed uu sheegay in meeshaas ayn tegi karin wax wariye oo madax bannaan oo muuqaallo kasoo duubi kara, asagoo taas uga gun leh inuu gebi ahaanba nimankaas uu soo afjaro oonan la ogaanin xasuuq uu halkaa ka geysanayo, iyadoo aynu ogeyn maalmihii u dambeysay inay duqeymo xoogan halkaa ka dhacayeen oo diyaaradaha ciidamada cirka Itoobiya halkaas ay gebi ahaanba duqeymo xoogan u geysanayeen, iyagoon kala soocaynin shacab iyo askarba. Wixii iyadana dagaalka halkaa ka socda kasoo kordha iyo xaaladaha ka jira Itoobiya iyo Eritrea oo gebi ahaanba loo ekeysiinaya in dagaalka ku dhex mari doono saacadaha soo socda xadka Itoobiya iyo Eritrea waa idiin soo gudbin doonaa, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaheeda oo shir ku wada geli doona, iyo mucaaradka oo dhinacaasi magaalada Muqdisho, mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyagu la sheegayo inay ka cagjiidayaan shirka ka dhici doona magaalada Muqdisho 10-ka bisha oo lagu wada hadlayo doorashada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya wixii lagu xallin lahaa wixii xaaladaha ka jira iyo isdiidnimadii maalmihii u dambeysay jirtay ee dhinaca doorashada ka jirtay, asagoo madaxweyne Xasan Sheekh uu ku doodayo inuu doorasho qof iyo cod ha raba, iyaguna kuwan kale ay lahaayeen teendhadii codka lagu soo laabto oo gebi ahaanba ha laga tanaasulo doorashada qof iyo codka. Wixii xaaladaha iyadana kasoo kordhay iyo mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya culays xoogan saaraya, iyo labada beelood ee Ciisihii Samaroon dhibaatooyinka isku hayaan oo maalmihii u dambeysay sii tiro badanayay, iyadoo maanta heshiiska ay beesha Ciise qalinka ku duugtay la sheegay beesha Samaroon inay diidi doonto. Warar xanuun naga soo gaarayna ay leeyihiin gebi ahaanba beesha Samaroon waxay diidan tahay heshiiskaas. Waa idiin soo gudbin doonaa wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan barnaamij Eergaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij namada ku kulmi doono waxaan leenahay amaano Allah.